Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga barnaamijkeena intaan bilaabin waxaan iska wacyigelinaa saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaalo, face maskiga hala xirta markii banaanka la aadayo. Sidoo kaleeto inta badan laga fogaado goobaha saxmada badan bulshada isugu imaadaan. Si lamida si joogtaa gacmaha lagu dhaqdo jeermis dilay, wax kastoo gacmaha lagu nadiifin karo. Cudurkan dabcan saf mareenkan Allah naga dulqaada dhibaatada uu nagu hayo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanayaan dabcan ciyaartooyda kale Lewandowski, Haaland, kadib markii kulankii caanka Der Klassiker labadan ciyaartooy isku jawaabeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan natiijada la filaya kasoo baxday waxaa 4 gool iyo 2 ku badisay kooxda Borussia Dortmund, laakiin labada weeraryahan haatan Yurub ugu bandhiga fiican nin walba kaalintiis ayuu qaatay. Kooxda Borussia Dortmund hogaanka waxaa u dhiibay Haaland. Ciyaarta markay socoto 10 daqiiqa kooxdan waxay lahayn laba gool, labada goolna waxaa shabaqa gaarsiiyey Haaland oo haatan ku jira waqtigiisa ugu fiican. Balse daawadayaasha qiimaha badan, wiilka 20 jirka wixii markaas ka dambeeyey saaxada waxaa kala wareegay dhanka ciwaana Robert Lewandowski, weeraryahanka Boolishka oo dabcan saddex li hat-trick ku turtay. Sidoo kaleetana waxaa shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka. Wuxuu ahaa kulankan kulan xiiso badan, madadaaladiisa watay, sidoo kaleetana dabcan inuu yahay ciyaar Klassiker laga dareemay. Daawadayaasha qiimaha badan, Lewandowski wuxuu ku faraxsan yahay kooxiisa FC Bayern Munich guusha uu siiyey, maadaama haatan u suura gashay waayiisa ciyaaray Bundesliga Jarmalka 13 jeer oo kala duwan inuu saddex li ama hat-trick dhaliyo. Kaliya taariikh ahaan Bundesliga Jarmalka waxaa ka badan legendiga caanka Gerd Muller oo 32 jeer oo kala duwan Bundesliga Jarmalka ka dhaliyay waxaa loo yaqaan hat-trick ama saddex ley. Guusha FC Bayern Munich ay gaareen waxay kaga dhigan tahay hogaanka laba dhibcood nadiif inay kaga hayaan kooxda RB Leipzig oo shalay si ku meel gaar hogaan ku qabteen kadib markii ayagoo safare 3 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Freiburg. Balse Borussia Dortmund guuldarada ku dhacday waxay u riday kaalinta lixaad, waxaana booska shanaad ka gashay kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kaletana afar dhibcood waxay u jiraan booska afraad UEFA Champions League lagu aadi karo oo dabcan haatan ay fadhiso kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Kulankan, daawadayaasha qiimaha badan, Haaland wuxuu qaatay kaalintiisa. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo 34 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 32 gool. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu u dabaaldegay 100 gool oo shabaq kuubsaday waayihiisa ciyaareed dhammaan tartamada kala duwan. Haatan waa 20 jir. Markii laga cabir qaado dabcan 100-ka gool wuxuu ku gaaray 145 kulan u ciyaaray. Haddii la fiiriyo weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan waqtigan activeka kubadda cagta ciyaaraan, Kylian Mbappe oo kale waxay ku qaadatay 180 kulan inuu 100 gool ku dhalisho. Sidoo kale markaan soo qaadano labada superstar ee 15-ka sano ugu dambeysay kubadda cagta ugu maqaamka sarreeyeen, Lionel Messi iyo sidoo kale CR7, ayagana Messi waxay ku qaadatay 210 kulan inuu ku gaaro 100-kiisa gool ugu horreysay dhammaan tartamada kala duwan, halka CR7 asagana ku qaadatay 301 kulan inuu ku gaaro 100-kiisa gool ugu horreysay dhammaan tartamada kala duwan. Markaan usoo laabano Robert Lewandowski, asaga way ciwaanada qayb way ka yahay, sababtoo haatan wuxuu sii marayaa 267 gool Bundesliga Jarmalka. Haatan hal gool waxaa ka sarreeya legendiga caanka ee lagu magacaabo Klaus Fischer oo ah dabcan taariikhaan ciyaaryahanka labaad ee Bundesliga Jarmalka ugu goolasha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan haatan magac kaliya ka tahay Der Klassiker markii laga cabir qaatay labadan kooxood isku awood maha, gaar ahaan kooxda Borussia Dortmund markay soo booqanayso garoonka Allianz Arena. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay garoonkan soo booqdeen waa laga badiyey, waxaa laga dhalisay 30 gool, ayagana waxay dhaliyeen shan gool. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, dhibaatada Dortmund soo gaarta guuldaro kaliya uguma eka. Sidoo kalena waxaa ka dhaawacmay weeraryahankooda Haaland oo qaybta labaad ciyaarta la bedelay. Sidoo kale tan hore kooxdan waxaa kaga dhaawacnaa Jadon Sancho. Saa darteed naadigan wadnaha farta ku hayaan, maadaama Talaadada nagu soo foolle kulan ka tirsan UEFA Champions League wareegiisa 16aad lugta labaad la ciyaari doonaan Sevilla, inkastoo dabcan lugta hore ayagoo safar ah 3 gool iyo 2 ay kusoo badiyeen. Markaana soo qaadana ciwaanada kale Yurub ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain kulan ka tirsan French Cup waxay dabcan 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Brest. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Kylian Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Pablo Sarabia. Mbappe waxay kaga dhigantahay haatan 25 gool oo shabaq kuubsaday dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, wuxuuna ka caawiyey kooxdiisa Paris Saint-Germain inay usoo baxaan wareegga 16aad French Cup, iyadoo la ogyahay koobkan 6dii sane ugu dambeysay Paris Saint-Germain inay final soo gaareen shan jeer oo ka badan ay ku guuleysteen. Dhinaca kale kooxda Rangers ayaa ciwaanada qaadanaysa kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo St Mirren. Waxay kaga dhigantay haatan qarkiina u saareen ku guuleysiga horyaalka heerka koowaad Scottishka muddo 10 sana kadib. Kooxda Steven Gerrard waxay u baahan hal dhibic oo kaliya kulanka xigo si ay horyaalku qaadan, ama maanta oo Axade in Celtic kulanka ciyaarayso wax guul aysan gaarin. Sidaa darteed marka kooxda Rangers taageerayaashooda kumanaan kala duwan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Glasgow si ay ugu dabaaldegaan guusha ay gaareen. Horyaalkan waxay u muuqataa 99% gacanta inay ku dhigaan. Steven Gerrard waxaa loo diiwaangelin doonaa markii ugu horeysay waayihiisa macalinimo oo uu ku guuleysto horyaal, maadaama kooxdan ay ku jirto waqti fiican. Weliba haatan waxaa loo diiwaangeliyay guushoodii 16aad oo xilli ciyaareedkan garoonka.
Ku gaareen. Bal markaana tagan dhankaasi Spain, ciwaanada kala duwan ee ka jira kooxda Barcelona ciwaanada qaadanaysa kadib markii ayagoo safar ah 2-0 ay kaga badiyeen. Sidoo kaleetana Barcelona waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin 100% loolanka La Liga Spain. Maantana waxay daawan doonaan kulanka dhexmari doona Atletico Madrid iyo Real Madrid, ayadoo haatan kooxda Koeman hogaamiyo laba dhibcood kaliya hogaanka ay kaga heysa Atletico Madrid. Kulankan dabcan ciwaanada waxaa qaatay Lionel Messi oo laba jeer caawinaad sameeyey. Goolka koowaad caawintiisa loo Alba shabaq kuubsa, laakiin goolka labaad ayaa dabcan ka saameyn badnaa, maadaama wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabay Ilaix Moriba shabaqa uu gaaray. Kani wuxuu noqday, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka shanaad ee taariikhaan ugu da'da yar kooxda FC Barcelona gool u dhalisho. Moriba ma hilmaami doono dhacdadan, wiilka mustaqbalka wanaagsan kaalintiisu qaato. Waxaa muuqata marka Ronald Koeman kooxdiisa guul muhiim ee gaareen, iyadoo maanta axada kooxda Barcelona isku diyaarinayso doorashada guud ee dhici doonta, maadaama maanta si rasmi loo ogaan doono madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firino ciwaanada ay sameynaya, coverkooda waxay siiyeenbo kulanka maanta dhex marayo Atletico Madrid iyo Real Madrid, ciyaartan dabcan kalaasikada eh labada kooxoodna ay guul u baahan yihiin. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin maanta waxaa indhaha lagu wada hayn doonaa kulan ka dhici doono Wanda Metropolitano Stadium, ayadoo Atletico Madrid ay doonaysa inay ka takhalusaan kooxda dariska iyo Real Madrid, hogaankoodan ilaashtaan. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay teeleen Karim Benzema dib ugu soo laabtay kooxda Real Madrid waxay ka dhigantahay dhibaatooyin u geysan kara dariskiisa, inkastoo dabcan macalin Simeone isku kalsoon yahay. Sidoo kaletana macalin Simeone hal go'aan ayuu rabaa xilli dambe inuu qaato. Go'aankaasna wuxuu yahay Joao Felix ama dabcan Angel Correa kee lagu soo bilaabi karaa si uu kaga garab ciyaaro Luis Suarez. Dhinaca kale markii aan firino sidoo kale shabakada caanka hees, ayagana waxay coverka hoosiyeen ciyaartooyda dabcan kale Luis Suarez iyo sidoo kale Karim Benzema. Waxay leeyihin kani waa dabcan ciyaarta ugu xasaasiga badan Madrid derby ee dhowaanahan la daawaday. Labadan kooxoodna waxay isku haystaan loolanka horyaalka. Zinedine Zidane iyo Diego Simeone mid walba wuxuu doonaya culayska inuu iska qaado. Sidoo kale macallimiintan waxay culayska ama pressure ka dejiyeen ciyaartooyda. Macalin kastana wuxuu diiradda saaray kulankan. Sidoo kalena macalin kasta wuxuu ka dhawaajiyey natiijada inaysan ku xirneen horyaalka oo dabcan kulamo fara badan harsan yihiin. Sidoo kaleetana waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema kulankan la ciyaarsiin doono, inkastoo dabcan ley halisa lagala kulmi karaa, maadaama ciyaaraankan 100% fit uusan ahayn, uguna dambeysay shaxda kood Madrid inuu soo galo 14-kii Febraayo. Haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxayba coverka hoosiyeen dabaaldega Barcelona iyo sidoo kale dabcan diyaar garowga lagu jiro doorashada kooxda. Waxay leeyihiin Barcelona way guuleysteen, Jordi Alba iyo Moriba guusha siiyeen ciyaar 2-0 safar kaga soo badin Osasuna. Haatan hogaanka laba dhibcood waxaa kaga heysa Atletico Madrid. Koeman wuxuu ku faraxsan yahay guusha kooxda ay gaarto, wuxuuna daawan doonaa natiijada maanta kasoo baxaysa Madrid derby, asigoo macalinkan hore u sheegay inuu jeclaan lahaa dabcan in Atletico Madrid laga badiyo ama la hakiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen doorashada maanta Barcelona kala bixi doonaan saddexda mas'uul ee kale Joan Laporta, Toni Freixa iyo Victor Font oo loo codeyn doono. Waxay haatan jaraa'idkan xaqiijiyeen 20,663 qofood codkooda inay dhiibteen si official ah, oo ay dabcan codkooda kusoo dhiibteen nidaamka loo yaqaano boostada, ayagoo guryahooda joogaan ayay dabcan saamileydan ama dabcan dadka share kule kooxda Barcelona. Waa dabcan 20,663 qofood oo kamid ah waxaa loo ogolaaday ayagoo guryahooda joogaan dabcan inay codkooda dhiibtaan, waxayna kusoo direen boostada. Laakiin intaas codod kuma eka, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey 87,479 qofood oo kamid ah xubnaha guud ee kooxda Barcelona inay dabcan xaq u leeyihiin codkooda inay dhiibtaan. Marka codadka aad iyo aad u fara badan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa saameynta COVID-19. Saa darteed mas'uuliyiinta qaarkood waxaa loo ogolaaday boostada inay codkooda kusoo dhiibtaan. Mas'uuliyiinta qaarkood guryahooda loogu tegi doonaa, kuwana waxay imaan doonaan xarunta kooxda Barcelona si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, golaha guud ee kooxda Barcelona ee naadigan saamileyda ku ah inay gaarayaan ku dhawaad 90,000 oo qofood. Marka waxaan leenahay nasiib wacan saddexda mas'uul oo maanta midkood la dooran doono, kuwaasoo kale dabcan Joan Laporta, Toni Freixa iyo Victor Font, oo doonayaan dabcan 90,000 oo qofood ee kooxda Barcelona golaheeda ka kooban yihiin inay kalsooni ka helaan si ay dabcan kooxdan u hogaamiyaan, ayadoo haatan Barcelona xaalad adag ay ku jirto. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Talyaaniga ciwaana waxaa qaadanaysa kooxda Juventus oo guul muhiima ka hesha dhigeeda Lazio, ciyaar 3-1 ay ku badiyeen. Juve waa laga naxsaday, ninka lagu magacaabo Correa shabaqooda gaaray ciyaarta markay bilow ahayd, laakiin waxaa kusoo celishay kulankan Adrien Rabiot, balse qaybta laba Alvaro Morata istaagay oo laba gool dhaliyay, mid kamid a gool kulaad ahayd. Sidoo kalena ciyaaraankan Isbaanishka gool kale Juventus asiga caawintiisa lahaa. Macna Andrea Pirlo wuxuu amaanay kaalintuu qaata Morata xilli ciyaareedkan. Ciyaaraankan 15 gool ku lugashay Italian Serie A, 7 gool shabaq ku hubsaday iyo 8 gool caawinaad ka geystay. Juventus guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, in haatan kooxda AC Milan kaalinta labaad ku jirto, hal dhibic ay ka sareyso. Sidoo kaleetana dabcan kooxda kubadda cagta Inter Milan oo horyaalka hogaaminaysan hogaanka waxay kaga hayaan 7 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Lazio xaalkeeda ma fiicno. Haatan waxay joogaan kooxdan kaalinta toddobaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxayna u jiraan booska afraad ee UEFA Champions League lagu aadi karo lix dhibcood, waxaana ku jirta booskaas kooxda Atalanta. Jaraa'idka caanka markii aan filna Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen dabaaldega ninka lagu magacaabo Morata, oo ay leeyihiin Alvaro Morata.
Kaalintiisu qaatay habeen dabcan CR7 kulankan laga nasiyey, sababtoo Ronaldo jug yar uu qabay, fitnesskiisana caafimaad qabkiisa 100% ma aysan ahayn. Ciyaartana waxaa la keenay qaybihii dambe, ayadoo Juventus haatan ay ka fikirayaan kulanka Talaadada ee la ciyaaraan Champions League kooxda FC Porto. Horyaalkana haatan 7 dhibcood waxaa kaga hees Inter Milan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport macalin Antonio Conte, macalin Gasperini oo iska hor imaan doona berito Isniin hadduu Alla idmo. Waxaana iska hor imaan doona labada kooxood ee Italian Serie A ugu weerarka badan ama ugu weerarka fiican, waa Inter Milan iyo Atalanta. San Siro ku kulmi doonaan. Inter haddii ay tijaabadan ka gudbaan, jaraa'idkan waxay leeyihiin horyaalkan cid ku haysata ma lahan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan waxay ku jiraan xaalad emergency ah. Zlatan Ibrahimovic hakan hore kaga dhaawacnayn, haatan waxaa ka dhaawacmay Ante Rebic. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Stefano Pioli wuxuu heli karaa keliya adeega Rafael Leao. Sidoo kale macalinkan waxaa lagu wadaa Romagnoli iyo Tomori inuu ka ciyaarsiiyo dhanka daafaca kulanka maanta AC Milan ee la ciyaareen kooxda Verona. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic kadib markii uu fagaaraha dabcan ka heesay, Ibrahimovic wuxuu u mahad celiyey reer Talyaani. Wuxuu leeyahay Talyaaniga waa gurigayga labaad, oo wuxuu leeyahay Swedenkan dalal badan waa kusoo noolaaday, laakiin Talyaaniga meel iga fiican ma jirto ayuu ka dhawaajiyay. Corriere dello Sport haddii aan firino, ayagana waxay leeyihin Juventus oo dabcan soo rogaal celiyeen waxay garaaceen kooxda Lazio 3 gool iyo 1. CR7 kursiga kaadku fadhiyay ciyaarta markay 70 daqiiqo maraysa la keenay si ciyaaryahankan isugu diyaariyay kulanka FC Porto. Inkastoo Ronaldo uu ka xumaa in shaxda koowaad laga reebay, haddana macna Pirlo wuxuu leeyahay kulanka Porto noo muhiimsan, ciyaarta Lazio Juventus way isdabareen. Sidoo kale Pirlo wuxuu ammaanay Alvaro Morata oo uu ku tilmaamay geesi kaasi oo kooxdiisa caawinay. Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen xiriir kubadda cagta Koonfur America loo yaqaano CONMEBOL oo ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay baajiyeen ciyaarihii isreeb koobka adduunka la ciyaari lahay dabyaaqada bisha Maarso, inta u dhexeysa 25-ka bisha Maarso ilaa 30-ka Maarso, sababa la xiriira dabcan socdaal COVID-19, isku socodka guud ee Yurub iyo sidoo kale Koonfur America oo xaniban, iyo kooxaha qaar Yurub dhahan ciyaartooydana ma fasaxeeno saameynta COVID-19 awgeed. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha kooxda Milan waxaa soo dalbaday oo doona inuu iibsado bilyaneerka reer Moldova, ninka ganacsadaha weyn lagu magacaabo Alexander Zhukov, oo doonaya kooxda Milan laga iibsho, laakiin kambaniga Milan iskale Elliott Management Group way ka gaabsadeen damaca ninkan ku jiro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport wacdarihii ay dhigeen Lewandowski Haaland, laakiin waxay ugu dambeyntii Lewandowski ayaa ka saameyn badnaada Haaland kadib markii FC Bayern Munchen 4 gool iyo 2 ay kaga badiyeen Borussia Dortmund. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Juventus oo ay leeyihiin Juventus sida hore way ka awood badan yihiin. Ronaldo kursiga kaadka fadhiyay, Morata iyo Rabiot kaalintooda qaateen. Juve waxay comeback ku sameeyeen kooxda Lazio, inkastoo ay dabcan leeyihiin Juventus rigoore cada laga diiday, oo waxay leeyihiin tani ceeb weyn ku tahay garsoorka Talyaaniga, maadaama Juve ay ku doodeen kulankan rigoore cad in laga diiday xaq u lahayn. Si kastaba ahaatee, Bianconeri hogaanka 7 dhibcood waxaa kaga heysay Inter Milan, haatana kulanka Porto isku diyaarinayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Milan walaac ay qabaan, maadaama macalin Pioli uu leeyahay xaaladan oo kale nama soo marin, balse macalinkan wuxuu aada dusha kaga tuuray jadwalka waalida ah oo uu leeyahay dabcan 3 maalmood kadib kulan la ciyaara. Marka macalin Pioli wuxuu leeyahay ciyaartooyda waa bini aadan, dhaawacyada gaara waxaa ugu wacan uu leeyahay jadwalka waalida ah iyo kulamada la iska daba ciyaaraya. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Inter iyo Atalanta oo Isniinta iska hor imaan doona. Waxay leeyihiin labada kooxood ee ugu bandhiga fiican dhanka Italian Serie A weerarka ayaa iska hor imaan doona. Ciyaartan waxaa la saadaalin in noqon doonto kulan dabcan aad iyo aad u xiiso badan. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Leicester oo soo fadhiisteen kaalinta labaad ee kala sareynta EPL kadib markii kulankii ugu dambeeyay shalay Sabdigii 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Brighton. Inkastoo kooxda Brighton hoggaan ku dhiib Adam Lallana shabaqa gaaray, ciyaaraankan Ingiriiska waxay u ahayd 503 maalmood kadib oo uu gool ka dhashay horyaalka hore kawaad Ingiriiska, laakiin kooxda Leicester kulankan qaybta labaad ay kusoo laabteen, waxaana guusha siiyeen Kelechi Iheanacho iyo Daniel Amartey. Waxay kaga dhigantahay kooxda Rodgers hogaamiye haatan inay laba dhibcood ka sare mareen kooxda Man United oo kaalin saddexaad u dhacday. Sidoo kalena kooxda Leicester hogaanka English Premier League waxaa 12 dhibcood kaga hayso kooxda Manchester City. Brighton guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantahay kooxdan haatan waxay saddex dhibcood ka sareeyaan kooxda Fulham oo ku jirto kaalin 18aad ee heerka labaad loogu laaban karo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale shalay kulamada la ciyaar waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Burnley Arsenal barbardhac 1-1 kula baxeen. Kulankan barnaamijkii xalan kaga faalloonay Gunners-ka dabcan in Granit Xhaka iyo aaladda VAR ee guusha u diideen. Southampton ayagoo safar waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Sheffield United, halka Aston Villa Wolves barbardhac 0-0 kula tageen. Bal markaana firino jaraa'idada Ingiriiska iyo ciwaanada kala duwan ee sameynaya, waxaa qayb ka ah macalin kooxda FC Bayern Munich Hans Flick oo ku adkaystay kooxdiisa inay awood u leedahay xagaaga nagu soo foola gacanta inay ku dhigaan Haaland oo 20 jir ah, sida haatan Sport Bild Daily Mail ee daawacayaan. Balse mas-uulka ugu sarreeya Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Hans Jakob Watts wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya ayuu leeyahay Haaland iyo Sancho inay kooxda sii joogi doonaan, maadaama uu leeyahay mas-uulkan Borussia Dortmund lacagaha labadan ciyaartoy ay ku doonaysa xagaagan kooxaha Yurub aysan bixin karin saameynta COVID-19 iyo dhaqaale xumada jirta awgeed, sida haatan Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona dhaqaale xumada haysta awgeed qayb kama noqon doonto loolanka loogu jiro Adama Traore oo kooxda Wolves suuqa soo dhigtay. 25 jirkan kooxda Wolves waxay iibinaysaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Mundo Deportivo ay daabacayso. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxay dhexda kaga jirtaa xaalad walaace oo ku aadan mustaqbalka Paul Pogba. 27 jirkan qandaraas.
Wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Sidoo kale tan waxaa la sheegay cilaaqaad toosa kama dhexeeya maamulka United iyo wakiilka Pogba, mas-uulka lagu magacaabin Raiola. Marka Manchester United meele tilaabo u qaada ma taqaano. Pogba inay iibiyaan way rabaan, contract inay ka seexaan way rabaan, laakiin qofkii lagala xaajoon lahay gacantaba laguma hayo, sida haatan Star ay daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United dhigoo Leeds United waxay toos u weydiisteen in laga iibiyo 24 jirka Brazilianka garbaha ka duulo ee waqtiga fiican ku jira Raphinha, sida haatan shabakada lagu magacaabo UOL Sport ee kasoo baxday gudaha Portugal daabacayso. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, kooxda Manchester United waxay dhigeeda Atletico Madrid kula tartamaysaa loolanka loogu jiro weeraryahanka dabcan Portugiiska u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, waa 25 jirka lagu magacaabo Andre Silva, sida haatan ay soo daabacay shabakada Kicker ee gudaha Jarmalka soo baxdo. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay daafaca Jarmalka Antonio Rudiger oo 28 jir inay kala hadlaan sidii contract cusub loo siin lahay. Rudiger haddii uu iska diiday heshiis cusub, waxaa ninkan diyaar inay gacantiina ku dhigto kooxda Spurs oo doonaysa Premier League inay kusii celiso, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay doonaysaa dhigeeda Juve inay kasoo qaadato xagaaga nagu soo folle Adrien Rabiot oo qadka dhexe ka ciyaaro, inkastoo 25 jirkan sidoo kale xiise gaara u qabo macalin Carlo Ancelotti kooxda Everton hogaamiyo, sida Tuttosport ay daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka kooxda Paris Saint-Germain ayaa doonaysa xagaaga nagu soo folle gacanta inay kusoo dhigaan David De Gea oo haatan u muuqdo mid Manchester United isaga tagayo. Goolayahan United waxay ku doonaysaa 50 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Sidoo kale, isla sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay inuusan jirin shaqsi kaga haboon maamulista kooxda Liverpool, sababta Klopp wuxuu leeyahay shaqada Liverpool aan ka qabtay macalinka qaban kara ma lahan iyo meeshii aan ka keenay. Macalinkana dabcan wuxuu sheegay xaaladda adaga haatan Liverpool ku jirto inay ka bixi doonto, xilli dabcan kooxda Liverpool maanta baadigoob ugu jirta inay soo idlayaan shan kulan oo isku xigta garoonkooda looga badinayo, waa dabcan kulamada English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Sir Alex Ferguson, macalinka taariikhda Manchester United sare u qaaday oo dabcan sanadii 2013 ciyaaraha isaga fadhiistay. Wuxuu banaanka soo dhigay xaaladii uu dareemay sanadii 2018 kadib markii dabcan qaliin dhanka maskaxda madaxa looga sameeyey, seerkana xaalad halis u galay. Ferguson wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 10 maalmood inuusan hadlin, sidoo kaleetana xaalad adag uu ku jiray, cabsi weynna uu dareemay dib dambe inuusan u arki doonin cadceedda ama dabcan uusan sii noolaan doonin. Si kastaba ahaatee, seerka xaaladii adkaa uu ka baxay, wuxuuna dabcan dareenkiisa qiirada badan banaan kusoo dhigay film documentary ah oo wiilkiisu agaasimay ama director ka ahay ee lagu magacaaba Jason Ferguson. Filimkan documentarygan waxaa lagu magacaabaa Sir Alex Ferguson: Never Give In, waxaana looga hadlaa dabcan xaaladii uu soo maray Sir Alex Ferguson iyo dhibaatooyinka uu la kulmay iyo guulihii uu gaaray markuu hogaaminayay kooxda Aberdeen iyo sidoo kale Manchester United oo la ogyahay marxaladuu gaarsiiyey inuu ka dhiga kooxda Ingiriiska ugu guulaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.